Wax waynu beri karaynaa xayawaanka, gaar ahaan kuwa aynu dhaqanay nala nool, sida awrka oo kale. Awrka marka la dhaqaajinayo maxaa la yidhaha? Oho, very good. Oho, wuu ku garanaya ohodii. Xadhiggaa doonaysa inaad hoos ka gudbiso, maxaad odhanaysaa? Samay, samay. Wuxuu ku siinayaa space aad xadhiggii halkaa mariso ayuu ku siinayaa. Dabadeedna haantoo la saarayaa la leeyahay inaan kugu dhuftaad moodee waan kugula soo dhacay. Waxaa la siinayaa eeg excuse baa la siinaya, leeyahay sorry, kugumaan dhufanayn, waan kugula soo dhacay. Xayawaanka waynu bari karnaa, laakiin awrkii waxaynu kaga hadhnay oho iyo samay iyo bes, intaasaynu kaga hadhnay. Riyaha haddaad tidhaahdo lii waa ka eeg, adoo gidaarkan joogaa bif odhanayo, riyihii oo dhan baa dhagaha taagaya. Maxaynu u sii wadi weynay si aynu isku afgarannay innagiiyo xayawaankiinu? Shay walba bahalkan maxaa malabka inta yar sameeya, intuu shinnida u tegay yidhi naa i barayna sida malabka loo sameeyo, ayaa formuladii ugu horreysay maalintii horreysay la siiyey. Bluya ayuu in yar sameeyey, markaas naa bartay iskaga hadheen malabkiisa loo sameynayay bartii. Ilaa yowmuna haada intii yarayd buu ku dhegan yahay, hore umuu marin, kamuu faa'iidaysan macallimadii ahayd shinnida. Marka waxa weeye ka faa'iidaysta waqtiga, ka faa'iidaysta macallimiinta, ka faa'iidaysta maamulka, ka faa'iidaysta bulshada, ka faa'iidaysta aqoontii. Waxay la socotaa dadka waaweyn, aqoontuna waa waayo aragnimo la ururiyey.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.